Dadku saa idinku tihiin ma aha, saa idinku dadku tihiin ma wada aha. Kuwii xididkood qafaalaye u geenaya cadowga Etoobiya ma ahan dadku. Waxaa laga dhexeeyaa ka weyn. Waxaadna moodaa idinku sida aad tihiin inay ummaddu ay wada yihiin yaad moodaan. Taasa idin sheega aniga. Dadka inaad barataan isku daya horta, soo barta. Barasha idin dhimanay, wax soo barta. Taas waa intaas. Tan kale, waxaan rabaa inaan shacabka halkan ku jira aan u sheego, Garbaharey iyo Gedo waa nabad, xorriyaddaasaan haysanaa. Haddaan soo tootoosnay, waana baxaynaa, waxaan aadaynaa magaalada hadda. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida meeshaan joogtaa, Kismaayo sidii lagu joogi jiray Kismaayo, qofba soo Kismaayo ku joogi jiray ayuuna Gedo ku joogi. Kii Kismaayo qab iyo sharaf iyo qiimo ku joogay, Garbaharey iyo Gedana tabti buu ku joogay, qab iyo qiimuu ku joogi. Kii shalay Kismaayo ku joogay inuu Axmed Madoobe shaaha u shubo, gurigana u soo xaaqo, hadduu Kismaayo shalay dad saas ku jooga ay jireenna, dee Gada hadduu yimaadana saasuu ku joogiyo, shaahu loo karin, guryaha loo soo xaaqi. Shalay Axmed Madoobe shaah u karinaayo, guryaha usoo xaaqayo. Taana waxaan rabaa inay dadku ogaadaanoo sidii Kismaayo lagu joogi jiray ayaa halkan lagu joogi, meesha lagu joogi. Kii sharaf Kismaayo ku joogana Kismaayo ku joogi Gado. Kii sharaf darro iyo qiimo dhac ku jooga Kismaayo ee adeega Axmed Madoobe ahaa, ee shaah u karin jiray, ee guri u xaaqi jiray, hadduu Gado yimaado saasuu lagu joogiyo. Waaba rabnaa wax noo shaqeeyo, guryaha noo xaaqo, shaaha noo kasho, waa u baahana oo diidi mayno. Sidaas weeye. Marka taa ogaada, qof walba wuxuu Kismaayo ku ahaa ayuu halkan ku ahaan. Hadduu qab iyo sharaf iyo qiimo iyo mataqaanaa martabad iyo qab uu ku joogay Kismaayona, Gaduu ku joogay. Halkaan wuxuu ku joogayaa qab iyo sharaf iyo qiimo ayuu ku joogay, iyo asoo qiimalo halkaan ku joogay. Laakiin hadduu Axmed Madoobe shaah u shubi jiray, dee shaahu noo shubi, wax kale maaha, asaga shaah noo shubi. Taana waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaalida oo halkan ku jira, inaan u sheegaan rabaa. Kuwa meelaha ka soo juuqtamayana taa ha ogaadaan. Midda saddexaad waxay tahay, tan saddexaad waxay tahay oo aan raba halkaa inaan ka sheego, musuq maasuqla dirirkii yaa rabaa inaan halkaa aan ka sheego ee Xasan Sheekh uu sheegay. Ilaaha idinku dhaashay, Xasan Sheekh wuxuu soo magacaabay laba agaasime ee asagu jeebkiisa ah. Waxay ka shaqo bilaabeen wasaaradda maaliyadda. Labadaas nin wuxuu u soo xil saartay lacagaha jajabka wasaaradda maaliyadda in loo soo xado. Waa qiso dhacday oo dhaba waay, waa qiso dhacday oo dhaba oo aad hadda taagan. Nimankii markii wasaaraddu ay tageen oo shaqo bilaabeen, laba agaasimay ahaayeen, shaqo bilaabeen ee waxay arkeen in dhaqaalihii iyo lacagihii iyo kulli inay yihiin online ay yihiino electronic ay yihiino halkaas laga daawanayo, waxba la xadi karin. Oo haddii aad page-kaa aad gashid oo aad farafaraysid inuu kugu yeeraya alarm, wasiirkiina arkaayo, bangigana arkaayo, IMFT iyo World Bankigan ay u jeedaan. Qaabkaas waxaa diyaarisay dowladdii Xabiibu Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan wax dhaxal. Halkaas markay marayso ee waxay damceen ninaa waxaa laga keenay nin Maleesiyaan, nin waxaa la keenay Maleesiyaan la keenay, nin Maleesiyaan ah ayaa la keenay oo la rabay inuu daatadaas alba xiro. Yaa la soo keliyey daataas in la xiro. Wallahi been sheegay nin Malaysian la keenay, laga keenay Malaysia oo IT ku takhasusay. Arrintii iyada ahayd, wasiirkii markuu arkay xafiiskiisa ka arkay in brogaraamkii la taataabanayo, iyo nimanka shaqada ka joojiyey. Shaqada markuu ka joojiyey, wasiirka loo wacay, Xasan Sheekh u wacay: "Yaa labadii igaaloon soo diray shaqada xaad ugu joojisay?" Ahniyahow, saanay sameeyeen, saanay sameeyeen, daatadii farafarayeeno. Yaani warba kuu sheegaa, laba laba mid soo gal: inaad shaqadaada aad ku weysid adiga oo istiqaaladaada aad keentid, iyo igaartaan anigu meesha aan keensada anaa keensada aad ii dhaaftid. Mudane, saan waay madaxweyne, meeshaan daatada waa la isticmaala, waa ogsoonnahay, World Bankiyaa og, IMF taa og, bangiga wixii dakhli soo gala iyo wixii canshuurta waa heshiiska lala galay IMFT iyo dowladda laga horreysay, saan si maa arrin warkaas ka bax. Labadan igaar waa shaqayhaysaahe, ha ii shaqeeyaane dhaaf, haddii kale adaa xilkaaga ku weeyey oo cad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beri idiin sheegay, wallaahi cadiim oo cad waay, waan beriya bidix loo gudbay. Nimankii sidaas ahaa, wasiirkii waxaa lagu kalifay: dantaada fiirsaa, mushaarkaaga fiirso, nimankan ii dhaaf. Inuu halkaas inay ka shaqeeyaan oo halkaas ay ka shaqeeyaan, juuqna uusan dhihin. Daatadii iyada aheed isku xirneed wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo IMFta iyo World Bankigana waa la xiray. Taasaa horta taagan. Wuxuu leeyahay odaygii musuqmaasuqa la diraa, dad masaakiina oo birmageedaa oo aan tabar lahayn waa la soo xiri oo waxaa le walaxuu xabay. Odaygii weynaa saasuu sameeyey. Hadda wasaaraddii caafimaadka wuxuu u magacaabay gabar buu u magacaabay wasaaraddii caafimaadka oo ilmihiisa ka mid ah. Maxaa loogu magacaabaya, ma garanaysaan? Mashruuc 70 milyanaha soo socda, mashruucaas 70-ka milyan ee wasaaradda caafimaadka u soo socda, gabadha ha maamusho, lacag ha kaaga soo qaado. Waa intaas. Soomaali Maxamede, kuwii shalay Hotel Jasiira joogay ee dhihaya "Canshuurteeniyaa la cunaa, canshuurteeniyaa la cunaa, Farmaajo canshuurteeniyaa la cunaa", saakay canshuurtoodii yaa la cunuw hayaa. Waxaana loo cunuw hayaa si weliba aan sharci iyo nidaam aan ahayn ayaa saaka loo cunuw haya canshuurtoodii kuwii fadhi jiray Hotel Jasiira. Bal saaka aan weydiine, canshuurtoodii saaka ma nabad gashay? Muu nabad gashay saaka? Waxaa la ii soo sheegay oo Xamar laiga soo wacay, saaka la ii soo sheegay in dukaamankii iyo dukaamankii carwooyinkii dharka lagu gadaya jidka Makala Mukarama ku teedsanaa in inta loo yimaado leeyahay: "Keen shatigaaga." Shatigayga waa kan, waa dhacay, 2 bilood u dhacsan yahay. Warbar dhacsana 2 bilood, asaaba 2 bilood ka hartay. Shatigaa marka labada bilood la gaaro yaan soo cusboonsiinayaa, haddana 2 bilood ii hartay. Maya, xir dukaanka ayadoo qorina wata, xir. War maxaan xir dukaanka? Shatiga waa kala soo sax maaha, soo sax maaha. Orod qaado, dowladda hisgeeyo, soo hubi nambarkiisu waa kala. Maya, waad xiraysaa dukaanka, shaqaysamaysa. Haye, xaa dhacay? $150 bixinaysaa. Qofkii saas loo dhibay ee dukaankiisa laga xiray, intuu baxo yuu degmada inta tago lacag $150 oo hor Allahu soo shubaa. Baadaasa Xamar ka socota saakay. Muqdisho dukaamanka qaarkood waa xiran yihiin. Dadkii ganacsatada saasa noo soo sheegeen oo aan la soo waceen oo yidhahdeen: "War warkaas gaarsiiya ummadda, warkaasaa jiray. Xasanow, adaa hadli karo oo meel laga hadli karo joogee, ina adeerow, arrintaas Soomaali u bandhig. Canshuurtayn yaa la cunaa, Farmaajaha canshuurtayna cuna." Saaka canshuurtoodiisay ku baxdaa maanta, hala weydiiyo kuwa Muqdisho jooga. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka maanta la wadaago, mushaarkii waa la waayay. Wallaahi inaan been idiin sheegeen. Waxaa laga qaatay ganacsi deyn aa loo tegay, markaasaa layidhi lacag la siiya. Niman ganacsataan deena laga qaatay, bangiga Amala deena laga qaatay. Haddana mushaarka la bixiyo, ciidanka la siiyo, weliba ciidanku bar baan mushaar qaadan. Wallaahi aan bar aysan qaadan. Weliba ciidankii Eritrea laga keenay qayb ka mida mushaar ma qaada.
Lacagtaas waxaa laga soo amaaday dowladda Jabuuti, hadda laga soo amaaday. Tan shaqaalihii dowladdana iyo mataqaanaa nimankii xildhibaanada ahaana waxaa laga deynsaday bangigii Amar iyo niman ganacsataa yaa laga deynsaday. Markaasaa waxaa lagu bixiyo waaya haywareerin, qofka yaqaana yaqaana haywareerin, sida sharongadii oo kale xoogaa lacag inta lasoo deynto oo dekadii haddii wax laga soo jaqaafo oo gobolka la waco layihahdo, "Arrimadaalow, qasada beriga xaa ku jira?" Markaasuu leeyahay, "Wax dhinahoo oon bajaaj aan ka soo aruurshaa ku jira." Yaa waxa dhinah soo dhiib, waa laisku lagan yahay beriga, waa la ceebaysan yahay, xoogaaga bal soo dhiib. Asna markuu dhiibaayo wixii xisaab ma lehe oo xoogaa ka reebtaa, asoo isna meel sii kasta ayuu leedahay intaana ku jirto. Intiyaa waxaa la siiyaa yaa lacagtaa meeqay dhan tahay? Afar xildhibaan waa u geysaa mushaar, yaa afarta sii, afarta kale beriha loo soo shaxaatamo, afarta kale beriha loo keeno, afar saasaan ku baxayna dekadii wixii soo dhacay iyo airportka iyo wixii dhan canshuuraha aan inta soo aruurino maalinba afar xildhibaan hala siiyo. Saasaa mushaarka xildhibaan hadda lagu bixiyaa oo wallaahi oo bilaahi qaar weli mushaar qaada. Soomaali Maxamedey, jooga, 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 arka jooga, arkuwaan ka jooga, arkuwaan ka joogana muddo idiin sheegayna, muddo yaa idiin sheegayna. Maanta canshuurtiiba xoog ay ku qaataan, weliba baad oon xalaal ahayn oo shatigaagii oo saxa oo aan dhicina waxaa laga qaada qofkii lacag xoog oo baada laga qaada. Sidaas Xamar ah ka socoto, taasna hala ogaado. Nabsigu waa kan soo ordaya, xawaare ku socdaa, xawaare, xawaare. Jannadii iyo wanaaggii iyo quruxdii dowladdii Farmaajo iyo nabadgelyadii iyo barwaaqadii iyo mushaarkii xisaab la'aanta oo la qaadanayay, kuwii shalay ku kibray ee ku kibray maanta waa kuwaasaa afka iyo gacanta isla waayeen gaajo daraaddeed. Ase waxay ku jiraan yaa almasaanaan moodayn, almasaanaan moodayn. Idiin sheegne meeqasaan ku weydiin, idiin sheegayn oo aan ilahayn ka jooga, war waxaan ka jooga, war mataqaanin ka jooga, war idinkaa laydiin socdaa, war xoolihiina loo socdaa, war waa laydin dhici, war kuwaan doodnimo ma rabaan, tuuganimay rabaan iyo isbaaro iyo billiqo iyo dhacay rabaan. Shantii bilood, lixdii bilood ugu horreysana waxay ku moodayeen keydkii Farmaajo uu ugu tagay bangiga ayay ku soo mudeen, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, nafsigu waa kaa soo socda oo soo ordaya. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha dhacaan. Guulaysta idinkuna.